Bashaar al Asad kadib waxa ay Suuriya yeelanaysaa madaxweyne cusub wakhti xaadirkaani. In ka badan 50 sano oo halkaasi ay xukumayeen familka heer Asad ayaa wakhti xaadirkaani waxaa xukuumaddaasi lagu soo afjaray bishiina soo dhaaftay ee sannadkii 2024 dabayaaqadiisii. Wakhti xaadirkaani Suuriya ayaa yeelanaysa madaxweyne islaamig ah, waxa ayna doonaysaa Suuriya inay ka soo kabato muddadii 50-ka sano ahayd ee wiilkii aabbihiis ay xilkii isku beddeleen. Wakhti xaadirkaani Suuriya ayaa dhibaato badan gacmaha la gashay, inkastoo Suuriyaanta wakhti xaadirkaani ay ku faraxsan yihiin madaxweynaha cusub ee wakhti xaadirkaani Suuriya loo magacaabay. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in Axmed al Sharaa oo talada dalka la wareegay kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii horeete ee loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ah, islamarkaana loo igmaday dhismaha golaha sharci dejinta oo ku-meel gaarka ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda. Isbahaysiga oo horkacaya ururka islaamiga ah ee Xayaat Atahraan oo Sharaa madaxda u yahay ayaa 8-dii Disembar xukunka ka tuuray Asad kadib duulaan deg deg ah, taasoo soo afjartay 50 sano oo xukunka adag oo qoyskiisa dalka soo maamulayay. Waxaa horay loo dhisay dowlad ku meel gaar ah oo dalka sii hagi doonto ilaa iyo 1-da Maarse laga gaaro. Sharaa ayaa loo magacaabay madaxweynaha dalka ee marxaladda ku meel gaarka ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Zana, iyada oo soo xiganaysa sargaal militari oo lagu magacaabo Xasan Cabdiweli Jaani. Waxa ayna intaasi ku dartay in uu sidoo kaleeto dalka ku meteli doono madal doodeedka caalamiga ah. Sharaa ayaa loo igmaday in uu soo dhiso golaha sharci dejinta oo ku meel gaarka ah ilaa i laga gaarayo dastuurka joogtada ah oo dalku yeesho. Wakaaladda Sanaa ayaad baahisay hadalkaasi, iyadoo intaasi raacisay in baarlamaankii xilligii Asaad jiray sidoo kaleetana la kala diray, hase yeeshee dastuurkii 2012-dii la hakiyey wakhti xaadirkaani. Islaamiyiinta ayaa ka soo baxay shir looga arrimisanayay guusha kacaankii Suuriya oo ay sidoo kale ay ka qayb galeen Sharaa iyo wasiirka arrimaha dibadda Asaad Al-Shimaani loo yaqaano iyo hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee wakhti xaadirkani Suuriya ku sugan. Hase yeeshee Cabdiljaani ayaa sidoo kaleeto ku dhawaaqay in la kala diray dhammaan kooxihii hubaysnaa ee ka qayb qaatay rididdii Asaad iyo sidoo kaleeto ciidankii iyo hay-adihii sirdoonka ee dowladdii horeeto. Dhammaan guutooyinkii militari iyo ururada siyaasadeed iyo kuwa bulshada rayidka ah ee kacaanka waa la kala diray, waxaa lagu biiriyey hay-adaha dowladda, ayay Zana baahisay xogtaani. Si walba baa noqotee, Suuriya wakhti xaadirkaani waxaa la doonayaa in lagu soo celiyo sidii awal hore u ahayd. Nabaddii iyo xasiloonnidii Suuriya ayaa la doonayaa in dib loo dhiso. Madaxweynahan cusub ee la doortay ee Axmed Sharaa ayaa la doonayaa wakhti xaadirkaani inuu Suuriya dib u yegyaalo, Suuriya cusubna uu ka soo saaro, maadaama wakhti xaadirkaani wax dagaala aysan Suuriya ka soconin. Madaxweynaha loo magacaabay Axmed Al-Sharaana uu yahay qof islaamig ah ama urur diimeed. Wakhti xaadirkaani waxaa la doonayaa Suuriya in lagu dhaqo arrimaha diinta. 98%-na dadka wakhti xaadirkaani Suuriya ku sugan waa islaam. Si walba baa noqotay, islaamiyiinta ayaa doonayso inay ka soo kabsadaan xukunkii 50-ka sano jirsaday ee reer Asaad ee halkaasi ay ku haysteen. Balse madaxweynaha wakhti xaadirkaani la doortay Axmed Al-Sharaa ayaa doonayo inuu xukunkaani dib ugu soo celiyo gacmaha shacabka, nana la doonayo wakhti xaadirkaani xukunkaani in dib loogu soo celiyo sidii Suuriya amni ku noqon lahayd iyo ciidamadeeda wakhti xaadirkaani. Hase yeeshee waxa uu doonaya Axmed Sharaar in uu la tacaamulo dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Ruushka, Turkiga oo wakhti xaadirkaani gadaal ka riixayo Axmed Al-Sharaa iyo dowladda wakhti xaadirkaani la dhisay ee lagu yeegleelay midabada. Si walbaba ha noqotee, 2024-tii ayaa noqotay sanadkii ugu dambeeyey ee 50 san jirsaday xukunkii Ar Asaad. 2025 ayay noqotay 50 sano kadib in Suuriya gacmaheeda ay ka baxaan dadkii xukunkaasi hayay, Bashaar Asad iyo aabbihiisba xukunka oo 50 san jirsaday. Balse wakhti xaadirkaani Axmed Al-Sharaa ayaa loo magacaabay madaxweynaha Suuriya Waxa uuna doonayaa Axmed Al-Sharaa inuu Suuriya uu dib u soo celiyo, Suuriyadii liiqiinin uu ku soo celiyo. Qaxootiga waqti xaadirkaani ku kala sugan deegaanada Soomaaliya iyo Bariga Afrika ayaa la doonayaa waqti xaadirkaani in dib loo soo celiyo. Wuxuuna codsanayaa in qaxootigiisa ay dowlad walbaba diyaarad u soo saartay ayna ka soo masaafuriso dalka ay joogaan, si ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, inay qayb uga noqdaan dowladda Suuriya ee waqti xaadirkaani la dhisi doono, midibadana loo taagi doono. Balse dhinka kale haddii aan fiirino, dadyowga waqti xaadirkaani jooga magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedka Somaliland ayaa hambalyo u diray waqti xaadirkaani madaxweynaha cusub ee la magacaabay Axmed Sharaar, waxayna doonayaan inay waqti xaadirkaani boorsooyinkooda ka xirxirtaan maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Somaliland iyo caasimadda Muqdisho oo dhowaan ay tahay meelihii martigeliyey markii ay soo barakaceen. Waqti xaadirkaana waxa ay barteen afka Soomaaliga, ayagoo oo weliba la tacaamulayo dhigooda Soomaalida halkaasi joogta. Si walbaba ha noqotee, ma jirto waxaba yaraatee faquuq ah oo loo geystay dadkaasi, mana jirto waxaba yaraatee oo dhibaataa loo geystay inta ay dalka Soomaaliya ay joogeen. Axmed Sharaar ayaa uga mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dadkooda sida ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna u mahad celinayaa si qaasa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo madaxweynihii horeete ee dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u sameeyey dhul ay degi lahaayeen dadka ee Suuriya ka soo barakacay dagaaladii aadku ba'naana Suuriya intii ay ka socdeen. Soomaaliya ayaa u noqotay Suuriyada labaad. Inkastoo waqti xaadirkaani dadyowga Suuriyaanka ee magaalada Muqdisho jooga markaa la hadashid ay ku leeyihiin Suuriya iyo Soomaaliya waa hal, waxaan u malaynaa inaan joogno Suuriya, maba joognaba annaga, waxaan u malaynaa inaan Suuriya joogno, Muqdisho inaan joogno uma malaynayno. Dadka Soomaalida aad nooma dhibaan, manana faquuqaan, mana jirto waxa ay Soomaalida waqti xaadirkaani loogu magacaabay inay dadka faquuqaan. Annaga waxaan ahnay Suuriyaan Islaam ah, dadkaanna waa dad Islaam ah. Ganacsatada qaarne aad bay noo soo dhoweeyeen, waayo ganacsado yaryar ayaan furannay, kuwa kaletana dhismayaasha magaalada Muqdisho ka socdo ayay ayagana ku biireen. Si walbaba noqotee, dhowaan ayaa laga yaabaa in dadka Suuriyaanka ee Muqdisho iyo Somaliland joogo inay waqti xaadirkaani ka tegi doonaan ee dalkooda ay ku laaba doonaan. Hase yeeshee Suuriya ayaa madaxweyne cusub yeelatay, dadka Suuriyaankana aad bay u soo dhoweynayaan Axmed Al-Sharaa. Waa nin afgaaban oo waqti xaadirkaani ah ahluldiineed, ahl islaam ah. Hase yeeshee maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada lagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.
Ciidanka booliska Jubbaland ayaa si joogta ah ugu howlan sugidda amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareeraysan. Howlgalladani ballaaran oo ay sameynayaan ciidanka waxay ka mid yihiin dadaallo loogu jiro ilaalinta nabadgelyada, iyadoo si gaar ah looga hortegayo falalka amniga liid ku ah ay soo maleegaan kooxaha argagixisada ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed.